Miyaadan adigu wax samaysan karin? Miyaan adigu taariikh samaysan karin? Miyaan adigu halgami karin? Miyaadan dhulkaaga u dagaalami karin? Miyaadan gacanta ku dhigi karin? Miyaadan eerboodo iyo xeebo saad ku dhisan aanaad uga tashan karin? Miyaanad ku jirin da'dii ummad wax ka bedeli lahayd? Maanta 30 jir baa tahay, 40 jir baa tahay, 35 baa jirtaa. Haddaad maanta adigu maatadaada u halgami weydo, haddii maanta aad waxweeye dadkaaga la dareen noqon weydo, haddii ummadaadu say noqonayso 100-ka sano soo socda aad ka fakari weydo, sidee baa rabtaa inaad wax uga bedesho? Maxaad u nooshahay? Dunidan u joogtaa adduunkan maxaad u joogtaa? Bal hadda ninkaasi sawirka ninkaas wataa, war ninkaasi imisu jir weeye ninkaasi? Ninkaasi waa imise jir? Ilaah baan idinku dhaarsheeye. Bal hadda anigu ma qaadan karaa wiil Isaaqa oo Isaaq libin isoo hooyey sawirkiisa? Ma ku faani karaa? Qodhiin iyo xeradin iyo xawadin miyaanan jiritaankayga caayin? Miyaanan qofnimadeeda caayin? Miyaanan reernimadeeda caayin? Miyaanu kan abgaaldhaga weyn war naga tagniyo? Miyaanan anigu is caayin? Hadda sawirkaasi cay ma yahay? Sawirkaasi cay ma yahay? Anigu haddana maanta wiil Isaaqa oo Isaaq u dagaalamay oo Daarood la dagaalamay oo Harti la dagaalamay haddaan maanta ku faano, maanaa is caayay mise waa is ammaanay? Qodhin iyo xeradin iyo xilintiin iyo xawadin intiina halkaa iga daawanaysay. Ninkan waa ina Koodbuur. SNM buu duurka u galay. SNM iyo aniga maxaana dhex maray? Ina Koodbuur iyo aniga maxaana dhex maray? Aniga Koodbuur waxaan dagaalka ugu adkaa waana dhex maray. Waxaan isku leenahay Hadaaftimo, waxaan isku leenahay Baran, waxaan isku leenahay Baran maa Hadaaftimo, waxaan isku leenahay Shimbiraale, waxaan isku leenahay Carmale, waxaan isku leenahay Xingalool. Waa intaa dhulkayay doonayeen, annaga waa iska difaacay. Dagaalka Damala Xarre taan ku dhigay Ilaahay waa ogaa. Anigu intaan dhulkayga ka difaacday baan Ceel Afweyn ugu tegey. Indhayru ahaa ninkii Ceel Afweyn ugu tegey. Mar haddii meed la daashaalibiya darajo keenaya boqol boqol nin baa laga dalxay gaari dabadii dubeys baan xorogoyn jeexduud baa diiwaanka igu jirta. Niman Warsangeliyaa samaynayay. War maarayaalow, ina Koodbuur oo SNM watay iyo indha yaroo Warsangeli watay iyo Ducaale iyo raggaasi mujaahidiinta ha Warsangeli, qoodhin iyo xeradin Isaaq iyo Warsangeli maxaa dhex maray? Ina Koodbuur SNM buu aaminsanaa, anna waa la dagaalamay. Ina Koodbuur waxaa xusaya oo buug ka qoray oo u dabaaldegaya dee wiil Isaaqa uun dee. Anugu Isaaq ma ihi, anugu Warsangeli baan ah, anugu Harti baan ah. Nin Isaaqa libintiisa kuma faani karo. Bal ninkaasi 30 jir asaagiisu buuggiisii wataa, waa ku ammaananaya. Maxaa ku kalifi karaa? Waxaa ku kalifi karaa waa dhuuni wey, quud yara la cuno wey, quud yar oo la cunaa ku kalifi karaa. Ummaddan in wax laga bedelo oo la baraarujiyo oo wax loo sheego xaq bay u leeyahay. War jiilkani waa dumay, war 30 jirkeennii baa saasa, war taariikhdeennii baa la luminayaa, war dadnimadeennii baa lagu ciyaarayaa, war waxa weye hoggaankeennii baa xumaaday. War Axmed Food Caddi nin waalan baad u taqaanay. War meeshaan anigu ka dagaalamaya waa meel fog wey. Anigu taariikh aan leeyahay inaan ku baanaan rabaa, inaan mitir aan leeyahay calan aanan lahayn ama wax ku lahayn ama aanan u dagaalam inuu ka shaqeeyo ma rabo. War Warsangeli badbaadi u baahan yahay. War aan isku tashanno. War dalku, war kacdoon dhalinyaro hala sameeyo. War dhalinyaradii haddiiba bahashu risaaladii SNMtu dhalinyaradii soo gaadhay oo dhalinyaradeenii maanta Ibraahim Koodbuur ku faanayso, war maxaa inoo hadhay? Naclaaxiniina ku yaal qodhin iyo xidhadin iyo xidhantin, maxaa inoo hadhay maanta? Waa kaa Maxamuud. Maxamuud waa agaasime, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga weeye. Wuxuu ahaanayaa 3 sano. 3 sano kadib maxaa dhaxal inoo noqonaya? Dhaxal maxaa inoo noqonaya 3 sano kadib? Maxamuud waa reer Ceergaabo, gurigiisii wiil Isaaqa haysta. Waa nin Nuux Mara, waa nin Warsangeliya, waa nin Cumar ah, waa nin adeerkaya, waa nin aanu saaxiib nahay. Laakiin aniga iyo Maxamuud jabhad baana soo weerartay, shacabkayaga iyo maatadayda qaxisay. Anigu waa ka xanaaqsanahay, anigu waa xanaaqsanahay, anigu waa dhiidhiyaya, anigu waa dagaalamaya, anigu af iyo maal iyo dhaqaale intaa ku dagaalami karo ku dagaalamaya. Anigu aragtidaa ma rabo, isagu laakiin waa rabaa. Qodhin iyo xiradin iyo xiniinta meen farqi noo dhexayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay yoom min al ayaam inaan iska difaacayo, ka awood badanahay, Ka dhaqaalo badanahay, ka tiro badanahay, ka ciidan badanahay. Inaan Warsangeli la qaybin, in dadkaygaan mideeyo, in ciidankayga mideeyo, in awoodeyda aan mideeyo, in reerkayga aan u ololeeyo, inaan u dagaalamo sidii ummadayda aan loo qaybin lahayn, dhulkoodana aan wiil aan u dhalin aan u sheegan lahayn. Waa risaalada keliya aan media ka gudbiyo. Anugu horgal baan la dagaalamaa, inuu gubeed waxa weeye meel kale kasoo jeedo oo aanan isku deganayn baan la dagaalamaa, ka hadlaa, ka ficiltamaa, ka ololeeyaa. Haddii maanta reerkayga talo isku raacana oo dagaal isku raaco oo la dhaho Warsangeli dagaal buu isku raacay, nin Maraykan jooga iyo nin Yurub jooga oo dhalinyaro oo maqnaanaya ma jiro, qof kastaa imaanaya. Talo xumo deegaankii ka jirta unbaa halkaana dhigtay. War ma waxaan daawanaa oo aad raalli ku tihiin qoodhiin iyo xiriintiin iyo xawadiin maanbedel in dhallinyaradeenna lagu sameeyo, in maanta loo dhiibo buugaag SNM leedahay, in maanta wiil Warsangelaya lama yaabani, wiil Isaaqa ha ku faano, wiil Isaaqa ha ku faano buugga Ibraahim Koodbuur, in wiil Warsangeliya ku faano sow qiyam xumo maaha, sow mabda xumo maaha, sow maanbedel maaha, sow tala xumo maaha, sow tala la-aan dhalinyarada Warsangeli iyo cidda hoggaanka inoo ah dhexdeena ka jirta maaha. Maanta ma ku farxsantahay adigu wiil Warsangeliya inuu qaato taariikhda SNM? SNM tiina dhex martay waa ogta, tayn hadda naga dhexaysaa ogtahay. Sidee baan ugu faani karaa anuu heli karaa nin Warsangeliya libintiisa, nin Isaaqa libintii? Maxaa igu kalifi karaa? Balii sheegay. Dhalinyaradii hadday saa tahay, odayaashay noqonayaan? Sidee bay horgalladii kale noqonayaan? Sidee bay noqonayaan bulshada inteedii kale? Ma waxaan daawanaa oo ka aamusnaa kuwii ummadda wax ka bedeli lahaa inay iyagu ummadda hodaan oo haadaan ka tuuraan? Gabadha maanta 12 jirka ee Warsangeliga, marka in adeerkooda 30 jira uu Ibraahim Koodbuur tuso, soo iyadu Ibraahimka yana aamini mayso, oran mayso in adeerkii baa watay, Maxamuud oo iga weyn baa watay oo Hargeysa ka ammaanayay Ibraahim Koodbuur, sow yara ku kici mayso oo jiilka soo kacaya 12 jirada iyo 15 jiradu, so waxaa la yidhi awrba awrka horusaanqaadkiisa leeyahay, sow ka kici maayaan ninkii inala dagaalamay inaan ammaano? Ninkii inala dagaalamay, xabaddu inaga dhexaysay, innaga libinta inagu helay, ammaanta reerkiisa kaga helay, inaan ammaano, bal maxaa dhabarkeena kuwa ku jira maxay odhanayaan? Marka gabadha maanta 12 jirka, wiilka 12 jirka, ninka dhalinyarada ah, ka iskuulka dhigta, ka ardayga ah, nin 30 jir oo in adeerkiisu ka weyno markuu nin Isaaqa ammaano, isagoo muxuu is odhanaya? Sidee baan u qaadan karaa anigu Ibraahim Koodbuur? Ibraahim miyaan ahay ninkaanu isdilaynay oo jabhadda ahaa, ninka xabaddu naga dhexaysay, ninka dhul aanu isku haysano, dhul ninkaan isku haysano, wiilka Isaaq 30 jirka Isaaqa ah hadduu joogo Gabiley iyo hadduu joogo Gaashaamo iyo hadduu joogo waxaweye Ceergaabo, wuxuu ka midaysan yahay Isaaqnimo, wuxuu ka midaysan yahay taariikhdiisa, wuxuu ka midaysan yahay ninkaanu anagu isdilay inuu buunbuuniyo. Maxaa adiga kuu diiday inaa adigu iska badaa Hartiya, inaa adigu ka midaysnaato Warsangeli? Mabda aa leedahay, qadiyad aa leedahay. Ducaale in buug laga qoro buu mudan yahay. Maxaa Ducaale buug uga qori weyday? 30 jir baa tahay, waxbaad baratay. Ducaale oo la dagaalamay Isaaq oo mujaahid ahaa, maxaa buug uga qori weyday? Maxaad ugu faani weyday? Waa nin dubaysan adeerkaa, isagaa libin ku helaysaa, isagaa taariikh kuu keenay, isagaa duurka kuu galay, isagaa kuu dhintay. Libintaad Isaaq siinayso ma in adeerkaa siiso? Imse sarkaal oo maanta Warsangeliya jiro oo Yube iyo Hadaaftimo iyo waxaweye ka dagaalamay Ceergaabo, imisaa maanta waxaweye diiwaanka inoogu jira? Adigu is aqoonso, adigu qofkaaga tayada la aqoonso, adigu isku faan, adigu dhulkaaga u tali, adigu isku tali, yaan lagu talin. Maxaa nin kale wuxuu dhistay iyo guri xarxar Shiino Culay oo 30 jira oo Yurub la jooga ma arka, calanka Somaliland buu wata, Maxamuud waa ka Koodbuur wataa. Haye, maxaa marka ilmaaryaalo haddii jiilkii 30 jiradiisaa yihiin, 80 jiradu sidee bay noqonayaan? 15 jirka barri soo kacaya suu noqonaya haddaan maanta ku hogaamino oo aan ka dhaadhicino qadiyad Somaliland ama qadiyad SNM? Wiilka dhalanaya iyo ka soo kacaya Sow duul dumay oo taariikhdooda aasay noqon mayno. Ummad taariikhdooda aastay oo dhimatay oo bilaa damiir ah oo bilaa ficil ah oo bilaa qadiyada soo ma noqonayno. Arrintii 30 jirkeena isaaya, 80 jirka iyo 50 jirku sidee bay noqonayaan? War dhulkan yaa iskale? War Sanaag yaa? War bari yaa degan? War yaa waxaweye Highland degan? War Ilaahay nimcuuna siiyey, war Ilaahay khayraad buuna siiyey, war Ilaahay waynugu cadaabayaa baddan. War dhulkeenna aan u tashanno, war nin kale libintiisa aan iska dhigno, war libinteenna aan ku faanno, war waxaynu inagu nahay aan wadanno, wayana xayndaafka ka bixin. Haddaynu cid wax la yeelano, tolkaa hartiga aan wax la yeelano oo insurance caalamiya gallo oo 50-50 oo taraheenna aan eegano, sida wiilkaa hadda ina Xaashiya Habar Jeclo uu u sugayo ama Xirsi ama waxaweeye nin kale dhina Kaahin. Soo niman Habar Jeclaa maaha? Soo Ugbaad Aragsan Habar Jeclay heedhow ma qaadin? Soo kursiga may saarin Habar Yoonis? Warba Ugbaad Aragsan miyaa ka caqli liidataan? Kufurta hooyada wase oo naaga oo garxajisa miyaa ka caqli liidataan? Say inaad erkaad kursiga u saartay Habar Jecla u leefleefaysa. Kursi la doonto oo insurance harti gasho oo madaxweyne doonto oo qab weyn yeelato, oo haddii adigu qabiil jifi baa tahay, xabaali jifilaan ma qodantee. Haddii dowladdii Soomaaliya ay tiri waxa weeye laba reer ama laba gobol ee ka badan baanu state ula aqoonsanaynaa, inaad stateada hartiga aad kursi weyn ka doonto, inaad tara eegato, inaad Majeerteenka la gogoosato, Maakhir iyo Puntland isku dhufato, inaad Khaatumada la gogosato, inaad meel inta tagto ninkaa inaad eerkaa isku deegaanka tiinaa wax la dhisato oo aan taariikhda kugu faanayn, waa kula dagaalamayna ku odhanayn, xabadna aan weriga kugu ridin. Isaaq xabad kula dhacay, adna aad la dhacday oo aad isdisheen, libintiisa intaad ku faanayso, midaa wada dhalateen ama aad deegaan wada joogtaan, inaad tarahiisa eegato yaa ku diidan? Ilaan Isaaqba waa taraystaa Somaliland. Maalina Habar walbaa fuushe, maalina Habar Jeclaa fuushe, maalina Habar Yoonis baa fuushe. Caqliga adigu maxaad u yeelan weyda? Maxaad adigu jifi waxba ma noqoto. Sacad Muuse keligii ma istaagi karo, Habar Jecla keligeed ma istaagi karto, Habar Yoonis keligeed ma istaagi karto, Majeerteen keligii ma istaagi karo, Dhulbahanta keligii ma istaagi karo, Dishisha keligii ma istaagi karo, Warsangeli keligii ma istaagi karo. Insurance hartiyeysan maxaa u gelowey? Yaa ku diidan? Maxabad baad isla dhacdeen? Miyaa isdisheen? Ma godob sokeeda dhex taalla? Godob sokey miyaa dhex taalla? Godob waxay dhex taallaa wiilka dhulkaaga kugu haysta, ninka xabaddu idinka dhexaysa shalay, ninka deegaankaaga doonaya maanta dhoob jooga oo Ceergaabo soo dhaafay oo Dhuur Madareelo waa magaalaynaya, magaalaan ka dhigayaa, dhulkaagu doonaya, Sanaag buu doonaya bar inuu qaato. Xifaatan dhuleed baa idinka dhexeeya. Sidee buuggiisa u qaadan kartaa nin dhulkaagii damcaya oo damac dhuleed idinka dhexeeyo oo aad deegaan isku haysataan oo Sanaag isku haysataan? Oo sidee baa buuggiisa u qaadan kartaa? Maalintuu Kood Bursada ka jiray wuxuu dagaalamayay SNM. SNM waayo waa Isaaq. Maanta Berberana waa dhistay, Hargeysana waa dhistay, Burcana waa dhistay, Ceergaaban inuu wax ku darsaduu rabaa. Adiga maxaa kuu qorshaa? Muxuu yahay ajendahaaga nololeed? Sidee baa wax u rabtaa? Dhulkaaga maxaa kaaga go-an? Ilaa 30 baa jirtaayo, aniga adigu isku da' baynu nahay. Anigu waxaan rabaa inaan dhulkayga aan mitir aan leeyahay aanan ka kaaftoomin, intaan u ololeynayo inaan u ololeeyo, maalintii xabada bilaabatana inaan imaado. Adigu ma waxaa rabtaa wiil Isaaqa libintiisa inaan aniga iga gado, anoo Warsangeliya? Nin Isaaqa libintiisa inaan iga gado oo aan kula qaato oo war libintan maanaa leh? Anu misaaq baanahay mise Harti baanahay? Anu misaaq baanahay mise Warsangeli baanahay? Anu misaaq baanahay mise Daarood baanahay? Anu misaaq baan hortahay mise Daarood baanahay? Anu misaaq baanahay mise Harti baanahay? Anigu Warsangeli baanahay. Warsangelina waa Harti, Hartina Kablalax baan ka ahay, Kablalaxna Koon baan ka ahay, Koon baan ka ahay, Koombana Kablalax baan ka ahay. Daarood baan halka ka galaa. Libin nin Daarooda ma xaasidi karo, libin nin Hartiya ma xaasidi karo, libin waxa weeye nin waxa weeye Warsangeliya ma xaasidi karo. Aniga intaan Koodbuur qaadan lahaa, Korneel Ducaale buuggiisaan soo wadaa. Sawirkaa waxaan kaga jawaabayaa, sawir Korneel Ducaalaan kaga jawaabaya. Isagaa maanta marxuuna, Ilaahay janay raxmaha ka waraabiyo. Indhayra waa noolyahay. Laba mujaahid Oo Sanaa ka dagaalamay oo Isaaq laayay oo 1991kii Ceel Afweyn tegay baan ahaa, bay ahaayeen. Waxaan rabaa dhalinyarada Warsangeliga Ducaale taariikhdaasi haysta. Warnimaa reyaalo, buug ii soo qora aan isku soo sawiro. Ninkaa Warsangeli aan isku soo ii soo qora.